Meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin, isagaa afkiisa ka yidhi.
Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin.
Anaa dhegaystay, way duubantay. Horta abaalkii Maxamuud isagaa yidhi awal abaal isuguma kaya hadhine, dee abaal isuguma kaya hadhin, dee anagu maanaan odhan, Maxamuud baa yidhi. Kolley iminka beeshayadu sida aragtidoodu tahay, Maxamuud Xaashi wanaagnimo iyo dee asxaabe way naga dhexaysaa, laakiin siyaasad isla wadaagii isagaa gebagabiyey. Horta beeshayada mucaarad maaha. Imika mucaaradka marka la yidhaahdo waa inay beeshu xisbina leedahay, murashaxna wato.
Maxamed Xaashi saa ka war.
Maxamuud saaxiib baanu isaga laftiisa siyaasadda waa ku kala duwanay maanta, ama xaafadayada way ku kala duwan yihiin.
Say ku kala duwan yihiin?
Waxaan ugu kala duwanahay Waddani waanu ishaydi, waana tartamayn. Dee Maxamuud baanaan tartamaynin, dhinacuu nala qabtay.
Dhinac buu noqday.
Markaa ninkaa tartamaysaan ila waaba islaynaysaan oo isku jirtaan, wixii nagaga yimaada diyaar baanu ahay, laakiin ninka lugta kuu qabtay dee lama ilaabo. Yaa luqabashada Maxamuud deegaanada iyadu de way u hayaa, hadallana way u hayaan fara badan oo ilaa ina Cigaal taxnaa.
Oo maxaa ka mid ah hadalladaas?
Dee miyay tiraba lahaayeen? Markii dambe waa kii ciidanka iyo malaa nin sirdoona waraystay, wixii waa kuwii midiya soo gelinayay.
Hadalladaas maxaa ka mid ah? Mid iyo laba nooga sheegay deegaankaagu hay.
Maalin meher uu ka hadlay Maxamuud wuxuu yidhi awal abaal isuguma kaya hadhin, Garxajisna aarsi isuguma kaya hadhin, isagaa afkiisa ka yidhi.
Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin.
Anaa dhegaystay, way duubantay. Horta abaalkii Maxamuud isagaa yidhi awal abaal isuguma kaya hadhine, dee abaal isuguma kaya hadhin, dee anagu maanaan odhan, Maxamuud baa yidhi. De soo maad garan. Marka horta Maxamuud wuxuu u dagaalamay sidii aanu cod dambe sugayn.
Oo aanu ka sugayn beeshaada.
Dee soo ahaa annaga beeshayda khaasatan baanu ka sugayn ayuu u dagaalamay. Marka dee waa la iska arkiyo. Kolley iminka beeshayadu sida aragtidoodu tahay, Maxamuud Xaashi wanaagnimo iyo dee asxaabe way naga dhexaysaa, laakiin siyaasad isla wadaagii isagaa gebagabeeyey. Annagu maanaan gebagabeyn badi, isagaa gebagabeeyeyoo annagu shalay baanu lahay, shalayda iyadu way tagtay, bilariskii tagsiiyeyna ka midh buu ahaa. Dee diyaar baanu unun inaanu tiisa tagsiino
markuu soo taago.
Hadduu daysa soo taago. Marka kolley anigu waxaan u arkaa inaanaan xilfigii aanu lahaan jirnay Maxamuud baa dee soo gebagabeeyey halkaa. Ninka naga guulaystay Maxamuud iyo Xirsi, Xirsaa naga guulaystay annaga xaafadayada. Markaan hadduu Muuse noo sharaxnaaba, annaga Xirsaa naga guulaysto, dee xisbigiisa madaxweyne helay, soo ma? Markii doorashadii dhammaatay khudbaddii hadalka Maxamuud baa hadlay. Muuse nin wanaagsan buu ahaa, caynkan u ahaa yaa. Markaa taasoo kale waxay ku tusaysaa dee balyaanu la tartamayna inay naga nala hadlaan ay ahayd ee naga helay xisbigii Waddani baa naga helay. Taasoo kale Xirsi waxaa la odhan karaa xitaa annaga dareenkayagii dambe annagoo lanaga helay dee wuu ilaaliyey, wuu iska aamuso, gurigiisu iska galay Maxamuud. Laakiin markaana khudbad kale ayuu maalinta akhriyey. Marka almuhim Maxamuud colaad annagu uma qabno shaksiya, laakiin waxaanu aaminsanahay anigu anoo dee xaafadda iyadana matalayaba, waxaan aaminsanahay inaanu dee siyaasaddiisana uu nagaga baydhay.
Dee annaguna ka baydhnayo.
Tahay, laakiin miyaa la odhan karin isaga laftiisa aad baad ula dagaalanteenoo xisbigii baad ka saarteen, oo aasaasayaasha ka mid ahaa, muddada dheer uu ka soo mid ahaa, ayaad inta si fool xun weliba looga saaray xisbigii lagula dhex dagaalamay? Miyaa la odhan karin uu aarsanayo deegaanka muu aarsanayne, xisbigii Kulmiyuu ka aarsanayay?
Horta xisbiga Kulmiya deegaan buu ku tartamay. Maxamuud waa kii de hadlay, waa kii Kulmiye ku noqday, waa kii isladqabeeyey. Yaa anigu maalintuu Kulmiye tegey ee uu ku soo noqday, dee rag badan oo kaloo Kulmiye ahaabaa dabadda la joogay oo aan oo dee waxay tabanayeen madaxweynaha ka tabanayeen iyo xisbiga ka tabanayeen kala mid ahaa. Dee Maxamuud waa kii khudbadda dheer akhriyey dhaanaysa soo ladqabeeyey ee yimi. Annagu waxaanu ogeen Maxamuud oo isladqabeeyey oo dee xukuumaddii u yimi. Xukuumadda markuu u yimina dee guddoomiyaha xisbiguu doonayey. Guddoomiyaha xisbigana dee nin in adeerkiioo ka weyn ayaa fadhiya. Annaga ma fadhiyo de mid xaafadayadii ka fadhiya oo xaafadooda. Midda koowaad, horta beeshayada mucaarad maaha. Imika mucaaradka marka la yidhaahdo waa inay beeshu xisbina leedahay, murashaxna wato. Taasaa waxay ka dhalisaa inay de beeshu dhexda xidhato, dee dadaasho. Annaga xaafadeedu imika murashax ma leh, lagamana yaabo shanta dambe xataa inay cid madaxweynenimo u sharaxdaba. Waa fowtarisu cod ballaadhanna wuu yaalaayo Somaliland. Waxaa laga yaabaa deegaanadayada deegaanada ugu codka badan leedayihin aanu ciduun inaanu, waxaa laga yaabaa haddaanan wanka ahayn inaanay cid naga cod badan jirin. Deegaankaa codkaa weyn lehee faraha badan leh waa deegaan aan berritoole madaxweynenimo u tartamayn. Marka horta xukuumadda iyada waxaa saaran codkan iyo beeshan horta say u kasban lahayd baa iyada saaran, maadaama aanay xisbina imika guddoomiye ka ahayn, murashaxna aanay lahayn. Somaliland doorashada dambena beelo kalaa odhan jiray annagaa jaan goynayna, annaguba wax lalaga weydiinaya, beel kaloo wax laga weydiinaya maanta Somaliland.
Beesha aduu ka soo jeeda wax laga weydiinaya.
Beeshaa aanu wax ka soo jeedun baa madaxweynaha dambe jaan goynaysa.
Maadaama murashaxna lahayn, guddoomiye xisbina lahayn.
Aanay guddoomiye xisbina lahayn. Xitaa guddoomiye xisbi hadday yeelato, iyadunbaa jaan goynaysa doorashada dambe.